Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu si rasmiya ugu soo biiray maamulka Hirshabeelle ee Westland State oo hore uga arrimin jiray qaybaha ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Sida uu warkaasi inoogu soo diray mar kale weriye Khaalid Ilka Case.
Maamulkani la magac baxay Westland State, islamarkaana ka arrimin jiray muddo ku dhow 5 sannadood qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Hiiraan, ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey ciidamadoodii maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobihii canshuuraha ay ku qaadi jireen si rasmi ah ugu wareejiyey maamulka gobolka Hiiraan kadib munaasabad kooban oo lagu qabtay xaafadda Horwadaag ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda ayaa waxaa ka qaybgalay islamarkaana goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, haweenka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Siyaasi Maxamed Cabdi Dhiliq iyo taliyihii hore ee ciidanka Westland State Isaaq Sanay Barreeh ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeyay ay si rasmi ah ugu wareejiyeen ciidamadii maamulkaasi maamulka gobolka Hiiraan iyo taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uuliyadda dadkii shacabka iyo deegaanadii ka ilaalin jireen cadowga Al-Shabaab, sida ay warka u dhigeen, ay ka saaran tahay mas-uuliyadda saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Hirshabelle.
Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, gees ahaan reer Hiiraan ha israaceena. Waxaa waaye maanta xafladdan layskugu imaaday waxaa weeye Westland State siyaasad badanaa nagu qabatay, annagana waxaan ahayn dad dhibaato qabatay oo la dirsoonaatay oo aad iyo aad u culays badan. Dhibaatadaasaa nagu kaliftay iyo markaan fiilinay sistemaanka muuqdo inaan isbadbaadinay moga inaan cid kalena badbaadinaynin. Waa ku badbaadnay. Maanta xafladdan la dhigay oo la dhigay waxaan ku soo dhowaynaynaa in Westland State hadday ummadda wax kale aysan ka qabtay oo dhinac kale wax u wadaa, maanta inaan ciidamada federaalka iyo Hirshabeelle in maanta aan ayaga xilka u dhib mas-uuliyaddiina ayaga maanta ku wareejin.
5taas sana iyo barkaas ayadoo dowlad saaniyad ayna siinaynaa cadowga iska dulqaadnay, haddana waa u taagannahay. Annaga haddii maamul aan nahnay, haddii ciidan nahnay, haddaan shacab nahnay, gobolka Hiiraan aan ka mid nahnay, dowladda Hirshabeelle iyo federaalka ayaa maanta waxa waaye aan halkaan in aan raacno ayaa waxa waaye go'aankeeda la qaatay.
Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, gudoomiye xigeenka ammaanka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy, taliyayaasha ciidamada militariga ee booliska gobolka Hiiraan ayaa goobta ka hadlay, islamarkaana tilmaamay in tani qayb ka tahay horumarka iyo midnimada bulshada gobolka Hiiraan.
Waxaan maqnaati ka nahay maanta inay xaafaddii ay tahay xaafadda dowladeed, in wixii la sheegi jiray ay barobagandii been yihiin, in ciidamada Westland sidii la sheegay meeshaan iyo Sulqudhooble ilaa iyo Bakool ilaa iyo Etoobiya ay xoreeyeen oo maanta waxa dhexdooda dhibaato ka jira aysan jirin. Waxaan markhaati ka nahay inay intaas oo deegaan ayagoo soo xoreeyay ay maanta ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraanna. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Haddii maanta ay ku beereen ciidamada dowladda federaalka, waxaan aaminsanahay in wax badan oo faa'iida ay soo kordhin doonaan.
Maanta waxaan noqonaynaa hal ciidan, hal magacaan yeelanaynaa. Waxaan noqonaynaa ciidamada qalabka sida maanta wadana. Waa nasiib wanaag. Haddii aan shalay aanu kala ahayn magacyo kale aan kala wadanay, maanta waxaan noqonaynaa ciidan hal magac leh oo ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dhallinyarada soo dagaalantay ee ciidanka oo militariga laydinka malaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga soo dalka Soomaaliyeed aad tihiin. Lambarkiinni wuu soo socdaa, mushaarkiinni wuu soo socdaa, darajadiinni waad qaadanaysiin haddii Ilaahay idmo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan deganaad ka mid tihiin.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa ballan qaaday in xuquuqda ciidamada maanta lagu wareejiyey inta dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle laga helayo xuquuqda askarinimo ay ciidamadaasi ay lahaayeen uu bixin doono maamulka gobolka Hiiraan, ammaanayna doorka ciidamadaasi ay ka qaateen la dagaalanka Al-Shabaab.
Arrintaanu laba qodobaan aniga markii meeshaan laysoo magacaabay waxaan u sheegay aniga inaan ka bilaabi doono dib u heshiisiinta iyo amniga. Arrintaanu marka waxay ka mid tahay labadii qodob waa ku salaysatoo dib u heshiisiintiina qaybay ka tahay, amnigiina qaybay ka tahay. Dib u heshiisiintii qaybay ka taho Westland maanta waa Hirshabeelle, Hirshabeellena waa Westland. Maanta waa ujeedin. Aniga maanta waxaa laygu soo wareejiyey kastamkii Westland u yiilay ee Farmajabaale yiilay ee inta kilomitir u jira aada og tihiin, waa laygu soo wareejiyey. Galabtana waxaan u diraa shaqaalihii maaliyadda ee canshuurta ka soo qaadi lahaay iyo ciidamadii amnigooda sugi lahay. Galabtaan u dira haddii Alla idmo. Dib u heshiisiintii ay qayb ka tahay, amnigii ay qayb ka taho. Ciidankan hortayda safar waa u jeediin ama afartayda koona taagano, ciidankii hore Westland u ahaa jiray waay, haddaana xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo biiro waay. Annagana inta waxaan ballan qaadaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed xaquuqdii ku leeyihiin ay dowladda Soomaaliyeed ku leeyihiin inta ay ka imaanayso oo Ilaahay meeshaas ka keenayo, liiskoodu waa jiraahe. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulkii gobolka inaan xaquuqdooda aan haynayno, mas-uuliyaddaas anaga la saaran tahay. Wax qabiil la yidhaah iyo wax Westland la yaho berga kadib xaquuq lagu leeyahay ma jiraan.